Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Darwin Nunez ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxda Al Hilaal ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Rodrygo Goes oo 24 sano jir ayaa ku digtay kooxda Arsenal, isaga oo si cad u sheegay inuusan marnaba ku fikirin inuu ka tago naadiga Real Madrid. Xidigii hore ee kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa maanta ku sugan magaalada Roma si uu tijaabo caafimaad ugu maro, taasoo hordhac u noqonaysa saxiix rasmi ah uu ugu wareegayo kooxda Napoli. Liverpool ayaa u muuqata in aysan marnaba suuqa iibsiga ciyaartoyda xagaagan aysan ka dhammaan doonin, kadib markii ay gacanta ku dhigtay Florian Wirtz oo ka tirsan Bayer Leverkusen. Haddana waxay u dhaqaaqaysaa waryaanka kooxda Paris Saint-Germain Barcola oo 22 sano jira. Ugu dambeyntiina, garabka kooxda Atletico de Bilbao Nico Williams ayaa doonaya in lagu abaalmariyo heshiis cusub si ugu baaqsado kooxaha Bayern Munich, Arsenal iyo Chelsea oo dhammaantood baadigoobaya saxiixiisa. Guud ahaan nuxurka ciyaar bile waa naginta.